Uga tabategi doonaa, waana kula joognaa, mana keeni doono. Meelaha ay ku sugan yihiinna waa ognahay. Ciidamada oo nakaabayay oo dowladda saraakiisha hoggaamaysay waxaan ka xusi karaa ama aan ka naqaanaa Korneyl Jareere, Korneyl Dhegaweyne iyo korneyl kaloo la yidhaha Cadaawe, sida noola sheegay magaciisa. Waa mahadsan yihiin sida ama ay noo caawiyeen ama ay noo kaabeen ama ay noola howlgaleenna. Saraakiishaasu way ku mahadsan yihiin, waan u mahad celihaynaa. Ayaguna waxaan leenahay ku soo dhowaada dhulkiinni iyo degmadii aad u timideen inaad naftiinna aad u hurteen aad u timideenna ku soo dhowaada. Ilaahay mahaddiis, waxaa noo fududaatay kudhigidda degmooyinka iyo tuulooyinka aan idin soo sheegnay qabashadooda aa noo fududaatay, Ilaahayna uu noo fududeeyey. Meesha aan hadda joogno kuma sima doonno. Khawaariijtu meel kastoy gasho, cirka iyo dhulka meeshay gashana, insha Allahu waa uga daba tegi doonaa. Maalmo koobanna degmada Ceeldheer ayaan uga dhaqaaqi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka xiga waxaan sheegaa dadka degmada Ceeldheer degan ee ku maqan bannaanada in ay soo noqdaan. Degmada Ceeldheer iyo degmooyinka ama tuulooyinka kaloo lasoo qabtay mar dambe dib loogama bixi doono, mana laga tegi doono. Dadku waa inay kalsooni helaan, lagu kalsoonaadaan, Ilaahayna ay tala saartaan. Maanta kadibna waxaan dhici doonin waxyaabihii dhici jiray inay dhacaan, ma dhacayso. Waxaan idiin sheegaa marka ha laga yimaado duurka, ha la furto dukaamada, ha la furto guryaha, ha la furto maqaaxiyaha, ha la ganacsado, ha la gato xoolaha. Intaasuna waa intii dadka shacabka oo bannaanka u qaxay.
Waxaan u diyaarsannahay inaan naf iyo maal u hurno, waana soo dhaweyneynaa sida kheyrnimada leh oo sharafta leh oo meesha laga soo dhaweeyey ama shacabka ama mas-uuliyiinta ay nooga garab istaageen. Ola sii niman sii dhimanaya waaye oo waqtigoodii tegey, markii ruuxu guuri waaye yaan marka la jebin. Intii horena waxaan leeyahay waa mabida waan lehay, inta dambena nagaadi baan sugayna inaan gaarno muhiimaddii iyo mas-uuliyaddii naga raba inaan gudano xilkayna. Sidaas aan gudanayna. Arrinta kala dhacdayna waa inay soo laabto, tii dhacdo kale aysan dhicin. Dowladdana waa sharaf weynay leedahay dalkeeda, dadkeeda igu halgamaya, iyadana maanteeda waa u haynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Annagoo ah saraakiisha Wacaysle, waxaan halgan dheer soo marnay macawisleyda, muxuu ahay, waxyaabo badan dabadeed waxaan hadda joognaa degmada Ceeldheer. Waxaan kumana joogi doono, waa kasii gudbi doonaa haddii la meelo meeshay galaa qawaariijkana waa kasii dabageli doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.